Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Saasuu nagu dhigtay. Waxaa maanta ay bishu tahay 6dii bishii sideedaad. Waxaan maanta halkan xadhigga kaga jaraynaa xafiiska cashuuraha beriga ee maxkamadaha uu ku yeelan doono gobolka Sanaag, taasoo uu hore uga furnaan jirin, maadaama maxkamaddu ay kiisaska cashuurayso, cashuurtiina muhiim noqotay in xafiiskii ku dhex yeelato maxkamadda dhexdeeda. Sidaa la sheegayna ay caqabad iyo dhibaato ku ahayd dadweynaha cashuuraha bixinaya oy meel ka fog tegi jireen. Waxaa maanta noo suura galay inaynu halkan xafiiskii ka furno. Waxaan mahad ugu celinayaa saddexda maxkamadood ee guddoomiyaha racfaanka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada oo hawshaas xoog iska saaray oo dhulka bixiyey, inoo suuro geliyey in xafiiskaasi dhismo la furo. Waxaan kaloon halkan uga mahad celinayaa shirkadda Alana Construction oo sidii ugu habboonayd u dhistay, wakhtigii ugu habboonaana ku dhammaysay. Iyana waa uga mahad celinayaa. Insha Allah bidnillahi kariim, markaa waxaan maanta laga bilaabo dee loogu adeegayaa dhammaan maxkamadihii, dacwadihii, cashuurihii ka soo baxayey inay maanta loo soo dhoweeyey saddexdii xafiis, saddexdii maxkamadoodba ay ka soo horjeedo, meel fogna laga daydayahayn. Insha Allah bidnillahi saasaan xadhigga uga jaraynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Saasuu nagu dhigtay. Haa.
Xafiiska halkan maanta laga furay muddo dheer waxa uu ka furaa meel naga durugsan ayuu waxa weeye markaa uu ka furaa. Dadka waxaa dhibaato weyn ku ahayd marka qofku noo yimaado wax soo cashuuranaya inaanu qof ku daro. Xataa dad badan baan garanayna xafiiskaa naga durugsanay meeshu ku yaallo, markaa kaaliyo shaqahaya ama askari taagan oo u taagan amniga maxkamadda ayaanu ku dari jiray gal oo odhan jiray kaxay oo wasaaradda maaliyadda geeya. Taasi runtii culays iyo dhibaato jirta bay ahayd, wasaaradda lafteedana dhib bay ku ahayd, maxkamadahana dhibaatay ku ahayd. Marka waxaana si wanaag noqotay maanta in maxkamadaha laga dhex furo, waana sida brosesku yahay. Maxkamadaha kale ee waddanka waxa uu xafiiskani ka furan yahay maxkamadaha dhexdooda, khaasatan gobollada maxkamadaha dhexdooda ayuu ka furan yahay. Marka annaguna maantaanu ku soo biirnay.
Maanta waa maalin weyn runtii. Waxaan halkan ku daahfuraynaa ama xadhigga kaga jaraynaa xafiiska laanta maxkamadda ee gobolka Sanaag. Runtii xafiiskaasoo qaban doona cashuuraha kala duwan ee ay maxkamaduhu ama cashuuruhu ay ku waajibeen kiisaska maxkamadaha sida dhulka, dacwadaha. Runtii xafiiskan oo baahi weyn loo qabay oo marka hore ku dhex yaalay xafiiska xarunta. Runtii wasaaradda horumarinta maaliyadda oo ugu horeeyo agaasimaha waxda imika nala joogo, wasiirkeeda iyo agaasimaheeda gudba, aad baan uga mahadnaqaynaa maamul gobol ahaan. Runtii xafiiskaasi wuxuu ku dhex yaallay xarunta gobolka saan sheegay. Tilmaamaha lasoo siiyo cashuur bixiyaasha ama dadka kiisaska cashuuranaya runtii way ka amban jireen ama may garan jirin ama waqti bay qaadan jirtay in qofka loo tilmaamaa. Maanta Ilaahay mahadii waxaa ah inuu noo hirgalay inaanu ka dhex furno xaruntii oo weliba bosishinkii ugu fiicnaa ay maxkamadduna siisay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo dhammaan guddoomiyaasha kala duwan ee maxkamadaha gobolka iyo degmada oo arrinkan qeyb lixaadle nagala qaatay, dhulkana bixiyey, runtii aananana maalgelin ugu sameynay.
Waxaa halkan markaa maanta aynu xadhigga kaga jaraynaa xafiiskan maaliyadda oo halkan markaa inooga dhex furan maxkamaddii. Runtii arrin loo baahnaa bay ahayd oo ay ahayd halkan markaa in lainoo soo dhoweeyo, maadaamaanu annagu nahay markaas maxkamaddii ama guddoomiyayaashii. Waxaa markaa hawl adag ahayd in aanu marka dadku noo yimaadaan oo aanu kiisaska soo cashuurta ay muddo nagu qaadan jirtay inaanu markaa xafiiskii u tilmaano. Laakiin maanta waxaa alxamdulilaah inuu xafiiskii nooga dhex furan yahay maxkamaddii oo dadkii markay cashuurtii loo diro ay halkan dhow markaa ka helayaan. Xafiiska waanu soo dhoweyneynaa. Waxay markaa maaliyadduna waxay ku mahadsan tahay iyagoo markaas dee soo dhoweeyey xafiiskii. Xafiiskuna markaa in la soo dhoweeyo baahi ayaa loo qabay, marka aad baan u soo dhoweyneynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.